Deeqihii biyaha ahaa ee uu ku deeqay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa galay wejigii saddexaad ee gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen ee ka kala yimid deegaano ka mida Puntland iyo kuwa Somaliland ah, iyo weliba dadka deegaanadaasi hore ugu sugnaa ee aan tahli karin helidda biyaha ayaa maanta la gaadhsiiyey deegaanada Kalasharka, Shiisha iyo Tuurka oo ay ku sugan yihiin barakacayaal iyo reer guuraa tiro badan oo baahi weyn u qaba deeqdan biyaha ah. Ururka Gayfo oo deeqaha biyahani Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow u soo wakiishay ayaa madaxda ururkaasi oo kala ahaa Siciid Aadan Siciid iyo Cabdisaal Jaamac Xasan halkaasi goobaha kala duwan ee biyaha ay ku qaybinayeen kasoo kala jeediyeen hadallo kala duwan oo ku saabsan xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin dadka deegaanadaasi, sidoo kalena ka warbixiyey deegaano kale oo ururku u kuurgalay xaaladooda nololeed.
Karasharka Garadag oo aan ku wadnay howlihii shaqada maalmahanba ka socday deegaanka degmada Garadag, aanu wakiilka uga ahayn Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Waxaanu saa ka warqabtaanba biyaha kusoo bixinay meesha la yidhaahdo Fadhigaab iyo Wargumbi. Waxaanu kaloo tagnay iyana meesha la yidhaahdo Dhoobacantuug. Saakana waxaa noo qorshaysan karasharka Garadag waanu hadda taagannahay iyo Shiisha iyo Tuurka. Karasharka Garadag run ahaantii waa karasharka waxa weeyaan kaamka ugu ballaaran eriyadan, baahidiisuna ugu badan tahay. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahayba inay baahida biyaha iyo tabaadkuba si dhiibliya uga jirto karasharka. Tuurkii oo aan biyihii soo gaadhsiinay, waxaan la jooga guddoomiyihii. Saan horeba kolley looga warqabo, tuurku ma laha ceel biyood, waxay ku xidhan yihiin biyahoodu baraago, baraagina waa faaruq, meelaha ugu daran bay ku jireen saan xogta horeba ugu gudbinay.
Magaalada Tuur Cabdulle safarkaygani wuxuu ka mid yahay uun safaradii aanu saddexdii casho ugu dambeysayba ugu kuurgalaynay xaaladaha abaareed ee deegaanka iyo biyo la-aanta, isla markaana qeybo ka mida magaalooyinka aanu ugu qaybinaynay caawimo ah oo uu ku deeqay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Biyihii aanu soo shubnay waxay ahaayeen saddex booyadood oo aan ku soo shubnay karasharka iyo laba booyadood oo aan ku soo shubnay Shiisha iyo saddex booyadood oo aanu imika ku shubayno Tuur Cabdille. Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa oo leenahay jazaaka Allahu jazaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow.
Dhinacooda bulshada kala duwan ee deegaanadaasi ku sugan sida rasmigana loo gaadhsiiyey deeqaha biyahani ayaa Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow uga mahad celiyey deeqdan biyaha ah ee uu soo gaadhsiiyey, iyagoo sidoo kalena hoga tusaaleeyey marxaladaha kala duwan ee qallafsan ee wakhtigani soo wajahaya.
Annaga oo baahi qabna oo mid dhibaataysan qabna oo idhibiiga Cadaad Kulaale ah, waxaa Boqor Cismaan biyuuna siiyey, waana uga mahad celinaynaa biyaha uuna siiyey. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa haddaanu nahay idhibiiga Cadaad Kulaale.
Annagoo ah deegaanka Karasharka ku nool ee dhibiga, baahidan maanta muuqata waa baahi aad u kulul, waa baahi abaareed, biyo iyo baadbale israacsan. Baahidani 2016-kii dabayaaqadiisii iyo 17-ka horraantiisii ayuu dadkani degey. Miisaankiisuna waa dadka ugu weyn ee ADB-ga degmada Garadag ama bariba. Waa maalintii koowaad ee ay noo timaaddo deeq saasoo kale ahi. Waa deeqdii koowaad ee noo timaadda inta aanu joognay, hadday dawlad tahay iyo haddii ay tahay bableeshinka loo shicibba. Mahad waxaa le, alxamdulillah, Ilaahay baa mahad leh, laakiinse waxaanu u mahad celinayaa Boqor Buur Madow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa noo ugu soo gaadhay deeq biyood oo uu bixiyey Boqor Cismaan Boqor Buur Madow. Howlwadeennadiina si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen, waynala joogaan. Ilaahay baa mahad leh, waanu u mahad celinaynaa boqorka, aadna waanu ugu faraxsannahay deeqda wanaagsan ee uuna soo gaadhsiiyey. Waa kaamkii Karagsharka 2017-kii dadkii barakac ahaa ee soo cayroobay, xoolahoodu ay ka baxeen baa degan. Baahi biyood iyo baahi kale labaduba way haystaan. Xaaladoodu aad iyo aad bay u adag tahay. Markii khatarta ugu weyne dhacaysay ayay biyahaasina soo gaadheen. Allaha noo shifeeyo boqorkana, aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa Boqor Cismaan Buurmadow biyihii uuna soo gaarsiiyeen, biyihii macaanaa dadkii aad u wakiilatay way noo keeneen.
Haddaanu nahay reer Shiileed, wayna soo gaadheen.
Haddaanu ahayn deegaanka reer Shiileed, Boqor Buurmadow oona biyo noo siiyey oo ayna soo gaadhaan, haddaanu nahay Shiisha, waanu ugu mahadnaqaynaa, si wanaagsan baanu ugu mahadnaqaynaa. Waana deeqdii uuna soo gaadhsiiyey noogu horreysay, dee waa mahad.
Waxaana soo gaadhay saddex booyadood. Waxaa soo bixiyey Boqor Cismaan Buur Madow, waa ku mahadsan yahay, wayna soo gaadheen. Waa annagaa hadda la shubayo, marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, annagu ma lihin ceelal iyo riigag iyo meel macnaha dee kale oo dadku ka cabbaan. Baraagay ahaayeen waxa iyagu, baraagina way dhammaadeen. Marka waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha iyo dowladda iyo wixii kale ee la halmaalaba inay ogaadaan meesha la yidhaahdo reer Tuurka Tuur ee oo lagu baktiyey haraadka aad iyo aad dadku uu sakaraad ku jiro, inay naga caawiyaan wixii ayna siin karaan, hadday tihiin hay-adaha iyo hadday tahay dowladdaba iyo hadday tahay dadka kale ee dee shicibka ee haddii Ilaahay kalema tijaartaa. Warbixintaas waa mid dhaba. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu naxariis noo shubo deg dega. Intay abaartani dhacday, gurmadkii ugu horreeyey waxaana soo gaadhsiiyey.
Maxamed Gumburi, Bulsha TV, Garadag.